Si hordhici barnaamijka idinkugu sheegay, waxaa weli hakad ku jira kulamadii baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka, waxaana taasi loo sababeynaya khilaaf ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana jirta kulamo gooni gooni ah oo guddoonka baarlamaanka iyo weliba guddiyada kala duwan ee golaha shacabka ay arrimahaasi ka leeyihiin, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa arrimahaasi. Haddaba si aan hordhaci barnaamijka idinkugu sheegay, waxaa stuudiyaha inagula sugan Xildhibaan Yuusuf Axmed, waa Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawo marka hore Somali Cable.
Waa ku dhawahay.
Waa tahay. Maxay tahay marka ugu horeysa sababta weli oo hakad ugu jiro kulankii baarlamaanka?
Cabdifataaxow, waxaa weeyaan saad la socotid ba, yani baarlamaan yani meel kastoo dunida ka jiraba markay meel fadhiyaan oo doodii ay jirto, kala aragti duwanaansho way timaadaa. Ajande kastoo markaa miiska yimaadana inta badan waa lagu kala aragti duwan yahay. Khilaaf ka dhashay qaabkii fadhigii ugu dambeeyey hadda baarlamaanka buuqa ka dhex dhashay, khilaaf yar oo ku saabsanaa xagga ajandaha iyo arrimo ka dhacay ayaa buuq ka dhashay. Buuqiya marka waxay kaliftay inuu shirkii sii socon waayo oo guddoonkana xiro. Arrinkii asaga ahaa marka guddoonka waxa weeyaan dee maadaama asiga uu yahay hoggaankii baarlamaanka, isagoon xal laga gaarin banaankana dee aan lagu gareytamin, cid walbana qaladkeeda aysan qaadan, inaan la furin ayuu door biday. Arrinkaas ayaa ugu wacan. Marka dhowaanna inay xalka gaareen aan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waxaa jira marka kulamo gooni gooni oo guddoonka baarlamaanka uu la lahaa guddiyo hoosaadyada maaragtay golaha shacabka. Arrintaasi ilaa hadda maxaa ka soo baxay oo natiijo ah?
Maasha Allah, Abti, aad mahadsan tahay walaalle. Waxa weeyaan horta xoogaa waxaad maleysaa dimuqraadiyadna usii dhawaanayno oo ah sababtana waxa weeyaan guddoonka wuxuu la ka kulmay guddiyo kale ma ahayne. Baarlamaanku laba aragti ayaa kala jirto, aragti maxaan ku rahday mucaarad iyo aragti muxaafid ayaa jirto. Labadii tiim ayuu maxaan ku rahday guddoonka la garaytamay, cid walbana maxaan ku rahday mudnaanteeda iyo maxaan ku rahday iyo waxay tabanayso iyo dhaliisheedaba uu siinayay. Guddiyaan la iska soo saaray. Dabcan kulamada way dhaceen, halkan in laga gaaraan rajeynayna insha Allahu tacaala. Marka ku dhaw xilliga uu furmayana kulley guddoonkii dadka ku shaqalaa noo iclaamin doono insha Allah.
Waxaa leeyahay kulamada baarlamaanka waxyaabaha hadda uu qabsoomi laaya waxaa ka mid ah xildhibaano laba garab ah, gaar ahaan kuwo mucaarada ama kuwo muxaafid ah, oo maaragtay kulamada baarlamaanka isku qabsada, marba dhinac isku jiijiida. Arrintaasi ka war.
Arrinkaa waa arrin iska dabiici ah, waa wax loo baahan yahaba, waana horumarkay ka mid tahay aaminsan siyaasadeed ee la gaaray. Laakiin dadka hoggaanka ah ama dowlad iyo xukuumad iyo golo shacab, dadka hoggaanka laga rabaa inay maareeyaan, cid walba aragtida ay qeybeeyaan, aragtida saxda ay wax dhisaysana markaas ay go'aankooda ay maxaan ku rahda ku ayidaan. Marka taas horta wax ceeba maahan, waa sida baarlamaanada adduunka iyo siyaasadaha iyo axsaabta adduunka bay u samaysan yihiin. Marka taa wax yacni siyaasad ama ajanda ama qorshe baarlamaan loo hakin kara ma ahan, laakiin guddoonka laga rabaa had iyo jeer inuu asiga maareeyo aragtida saxda ahna maxaan ku rahday iyo maxaan ku rahday tan aqlibiyadda qaadataba uu maxaan ku rahday raaciyo maxaan ku rahday go'aankiisa iyo guddoonkiisaba. Marka taas waxa weeyaan wax dhaliil ma lahan, laakiin khalad waa dhacay dabcan, siduu doonaba ha ku dhaco, waana wax caada iska baarlamaani adduunkaba ka jiro. Insha Allah waxaan rajaynayaa in cashir ay noqon doonto wixii daraa dhacay, marka dib dambena isu dhici doonin. Aragtidu way kala duwanaan doonaan mar kastaba, laakiin haddana fawdo intaa leeg mar dambe inaysan dhicin rajo badan ka qabnaa insha Allahu taala.
Waa gartay, Xildhibaan Yuusuf. Marka dabcan kulankii u dambeeyey baarlamaanka xildhibaanadii ka qaybgala ka mid ahayd ee arrimaha amniga looga hadlayay, haddaan qaldaneen waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii taageersanaa in maaragtay warbaahinta ay meesha joogto oo arrinta amniga si dhaba looga hadlo.
Aada weyn.
Marka maxaa ku jaban is leedahay, maadaama la leeyahay arrimo badan oo siri ah oo dalka oo ammaanka laga hadlaya in saxaafadii banaanka loo saaro, sidaan kulanka loo qabto? Maxay tahay sababta
Ni waxba kuma jabno. Maxaan ku rahdaa qodobo tilmaamayna waa jiraan dabcan in baarlamaanka uu yeelan karo maxaan ku rahdaa shir albaabada u xiran yihiin. Wax laga cabaadaya waxay ahaayeen yacni habraaci loo maray codaynta naftigeeda in loo codeeyo baarlamaanka uu codeeya in saxaafaddu ay dibad joog ka ahaataa kulanka, habraaci loo maray iyo weliba codayntii markii la codeeyey tiradii dhacday oo goobjoog aan uga ahaynay. Xataa lama dhihi karo mucaarad iyo muxaafida loo kala codeeyey, dad badan oo aragtiyo siyaasadeed ahaan kala duwanaa xataa ay dhinac isla mareen, oo aan dhihi karo markaan ku faahfaahiyo xataa xildhibaanada yani muxaafidka ah qaar badan oo ka mid ah saxaafaddu inay joogaan ayay u codeeyeen.
Tiradaas qaldantay oo si sax aan hayn aan loo sheegin, aan xaqiiqsanahay
Ama waxaad leedahay marka guddoonkii iyo qaybta qaabilsan protocolka iyo wax khaldan.
sida tirada loo gudbiyey oo maxaan ku rahdaa codaynta waa u dhacday la yidhi khalad baa yahayd, taas khalad aan ka tabanaynay. Habraaci loo maray codayntaa naftigeeduna sax maysan ahayn. Wax kastana ajandaha intaan la ansixinin ka hor ayay ahayd in maxaan ku rahdaa la sheego. Marka arrimahaas dhacay ayaa buuqa keenay, ma ahayn saxaafaddu waa ilaa walaha joogto. Tan kale, kulamadu yani annagu waxaa weeyaan sida caadiga ajandaha waxaa noogu qornaa ka doodid amni ayaa noogu qorneed. Doodaha amnigana hadda bilow ma ahayn, xataa kala fadhigii hadda ugu dambeeyey afaraad ee golaha shacabka amniga aada ugu dooday, saxaafadda dhanna way joogtay. Ka doodistaas ayaa waxaa dhici karta su'aal in la weydiin doono maxaan ku rahdaa mas'uuliyiintii amniga inoo qaabilsanaa. Qof kastoo meeshaas jooga ama yimid xildhibaan ahna mas'uuliyad ayuu dareemayey, wuuna kala garanayay wax sir ah iyo waxaan sir ahayn. Marka arrimahaas iyada naftigooda oon ugu aragnay ujeedo iyo dan gaar in laga lahaa, habraac iyo si sax aan loo marin, yani maxaan ku rahdaye tirintii codadka naftigooda oo ugu codeeyey maxaan ku rahday inay joogaan saxaafadda oo si sax aan loo sheegin, waxyaabahaas oo isbiirsaday ayaa waxaa keenay in buuqa ka dhasho. Haddii habraac sax loo mari lahay way dhici kareed, waan la aqbali lahay, waxba weyn ma ay hateen, waana wax caadi ah.
Marka laakiin habka loo maraa waxaad leedahay waa xooga wax ku jireen
Iyo maxaan ku rahdaa sida loogu dhawaaqa natiijadaba.
qaabka loogu dhawaaqo.
Ahi.
Waa gartay. Marka hadda maadaama guddiyada aad ka mid ahay, guddi hooseedyada baarlamaanka aad ka mid tahay, kulamada baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka hadda aad la qaadanayseen, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, arrintaas khaladkaas dhacay ma kala hadashay?
Hadda kolley guddoomiyaha kulamadii na dhex maray ama guddiyihii kale, horta guddoomiyaha maxaan ku rahdaa loo saaray sidaan kuu sheegay hadda inta la kulmaysay guddiyada baarlamaanku waa gooni, kuwaas oo shaqay kala dhexaysaa guddoonka ka mid yihiin. Laakiin wixii hadda dhacay wuxuu guddoonka la kulmayay waxay ahaayeen aragtidihii kala duwanaa ayaa tiimam uu kala kulmayay. Dabcan waan la isla arkay, asigana wuxuu sheegtay xadgudub in lagu sameeyey guddoonkiisii iyo maxaan ku rahday habsami socodkii shaqadii ama maxaan ku kulanka baarlamaanka dhaliilo buu sheegtay. Annagana dee dhaliilo la taaban karo maxaan ku rahday aan ku cadaynay inay cadaaladda ku fogaayeen in lagula sameeyaan sheeganay. Marka waxaan rajaynaynaa guddiyo ku shaqa lahaa jiray inay asiga iyo ayaga isla soo fahmi doonaan, cid walbana ay ka garaabi doonto khaladkii ay gashay insha Allah.
Waa gartay. Arrinta baarlamaanka haddaan halkaas soo gudubin, waxaa jirta xiisad ka dhalatay go'aan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ku amray dadka degan xaruntii hore ee ciidamada badda ee Marina inay ka guuraan. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Niyahow, horta waxay la muuqataa aniga arrinkaas dabcan xog badan waa ka wada haynaa dhammaanteen. Arrinkaas dowladaha hadba dowladdii jirto madaxdeedu waxaa weeyaan go'aan kaste iyo maxaan ku rahdaa dekreeti qoraal kaste heshiis kasta oo saxiixda waa wax sharci ah. Dowlad kastoo ka dambeyn inay ixtiraamto waa looga baahan yahay. Dadka inta badan oo maxaan ku rahdaye meesha Mariino degan ee ka guura laleeyahay qaar badan oo ka mid ah waan aragnay. Sababtoona waxaa xildhibaanan unahay, mas'uuliyiinan unahay, waa inaan ka war doonnaa, xogtoodana wareysanaa. Dukumentiyo dhaxalgala oo la qaadan karo oo maxaan ku rahday qaar ka mid ah hataa wada hadalle ku yimid ayay haystaan. Waxaan leenahay marka guddoomiyaha gobolka intuusan amar iyo maxaan ku rahday rabshad magaalada ka abuurin, waa in cidda amarka asiga kala khusayso oo tashiga kala leh uu kula laabtaa, dadkaas dukumentiga ka qaadaa, isla markaana wada hadal iyo maxaan ku rahdaa xaqa ay leeyihiin la siiyaa. Laakiin amar aan iska bixinaya ciidan aan dad dul dhigaya waxaa weeyaan waxaan isleeyahay fawday iyo dhib iyo meesha aan ka nimid in noo celisay wax wanaag ka dhalan mayso. Dalkan waa dal ka soo baxay dagaalo sokeeye, waa dal maxaan ku rahdaa isku keenis iyo kabkab ku jiro, waa dal maxaan ku rahdaa madax salaax iyo qofka soo qaldan hataa raalli lahaa walaalow saan rabaa. Soomaalida dhaqan ay leedahayo, ninka Soomaaliga haddaad xurmayso oo waxa uu tabanaya hadday wax sax yihiin ama ha lagu soo qaldo ama saxa u ahaadaane aad ku qiimayso, aad tiraahda waa yahay waan ka aqbalay, laakiin intaan iga tag intaan aan kuu sameeyo. Soomaalidu wadda isu tanaasula. Dhanka kale waxay ku kala fog yihiin Soomaalida oo ay xag jir ku sii yihiin talagelin la'aan iyo takrifal awoodeed. Markaad ula timaado sidooda waxba aan kala hadlin, waxaa weeyaan dhanka kale gees daraf kale intuu istaaga waxaa laga yaabaa controlka inuu ka lumo, maxaan ku rahdaa wax aad u foolxun uu sameeyo, waxaas fooshxun uu sameeyana asna uu damin waayo, kii amarkaa iyo waxaan kiciyeen uu damin waayo. Marka waxaan u arkaa arrimo aan laga fiirsanin iyo go'aanada qalafsan hadallada qaarkood dalkan dhib inay goystaan maahan xal uma keenayaan.
Laakiin arrinta guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay Injineer Yariisow way la xiriirtaa in arrin dhulkan uu yahay dhul danta guud oo qof sharci u haysana uusan jirin. Soos kuma saxsana guddoomiyaha maadaama dan guud ay tahay?
Dowladihii 60-ka ilaa maxaan ku rahday tii ugu dambeysay ama tan hadda joogto oo maxaan ku rahday madaxweynaha xaaliyan maamulay uu joogaba, dhul dan guud oon la bixinin ma jirto. Madaxweyne kastoo ka dambeeya kan kale kii ka horreey dhulka uu bixiyey maalinkay dan ka gasha hadduu yidhaahdo wixii la bixiyey waraaqaha ma garanayo ama waxa jira maan wax Cabdilashadeeye ama waa been abuur, xal ma ahan, dowladnimadeennana kuma habboona. Annaga waxaan leenahay wixii sharci ah oo sax ah yacni inaan ayidno, Wixii khalad ah oo xasad bursi iyo maxaan ku rahday awood sheegasho in hanti guud lagu haysta raalli kama nihin, laakiin waxaan ku leeyahay waan tagnay, waanan aragnay dukumentiye qaarkood wada hadalle iyo heshiisyo ku yimid ay haystaan. Marka waxaan faraynaa marka guddoomiyaha gobolka iyo madaxda sareba dadka inay intay la fariistaan waxa iyaga ay arkaan dadka ku qoran ama heshiisyadaas qaybta ka ahaata way nool yihiin maanta.
Haddii aad ogaateen heshiisyadaasi iyo dukumentiyadaasi ee wadahadallada ku yimid, yaa galay?
Waxaa galay rag madaxa oo dalka soo xukumaya maantana nool qaar ka mid ah, qaarna ay dhinteen, iyo dadka lagu eedeyn dhulkan ay xoog ku haystaan aa galay. Marka waxaan marka ka wadaa micnaheedu waxa weeyaan madaxdii heshiiskan gashay oo dadkan dhulka siisay, weliba qaarkood wax looga bedeshay oo dukumiinti qoraal ahaayo, dadkii la galay ama heshiiskaas qayb ka ahaa iyo wada hadalladaasna qaar ka mid ay maanta nool yihiin, waa in si wada hadal loo dhammayn karaaba. Yacni Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow dhin dhintay iyo nin nool murqaato ka dhigtaa. Dadka la sheegaya meesha ku qoran oo wada hadalka qayb ka ah qaar badan oo nool, qaar badan oo badana nool maanta. Marka waxaan leenahay intayba nool yihiin fursad ayaa jirta ee maxaan ku rahdaa ha la xaqiijiyo, wada hadalna ha lagu dhammeeyo. Dowladihii iyo madaxdii ka horreysay dadka maanta joogana shaqooyinkii iyo horumaradii iyo heshiisyadii ay galeen ee saxda ah ha qadariyaan.
Waa gartay. Marka laga soo tago in aad dukumentiyadaas aad leedihiin waa sax ama maaragtay dhankaas waa wax qaldan ma jiraan, maamulka gobolka maadaama qof xildhibaan aad tahay ama xildhibaanadiina baarlamaanka oo matala dadka qaarkii oo aad sheegtay inay dhulkaasi ay degan yihiin, gudoomiyaha gobolka ma kala hadasheen arrintaas?
Nin guddoomiyaha markuu meesha yimid ba aflagaadu xildhibaanada ku bilaabay.
Ma isku dayseen?
Aniga nolosheeda ninka inta u tagay la fariista maahay nolosheedaba, laakiin media waxaan ka aragnaa soo duubaya xildhibaanada ka shaqaysan la dhahaya. Qof marka dareemi waayaba xildhibaanada inay shaqo la leeyihiin, dadka ay matalaan uu guddoomiye gobol u yahay dad ka badan 3 milyan iyo maxaan ku rahdaa bar, shaqana ay kala dhexayso, talana ay ka tala wadaagna yihiin. Ninkii garan waayey hadday ku yimaadaan iyo kii tala kuu wada iyo kii dangaar ee kaaba leh waa dad shaqada ka dhexaysa garan waayey oo maxaan ku rahdaa meediyaha marsiinaya xildhibaanada shaqada anada ka gudan laanahay, way intaan ugu tagno oo camera inaga duubo haddana mar kale uu soo daayo meesha waa nooga muuqan weyday. Marka waa inaan talooyinka cidda ku fiican aan u marsiinaa, waanaan u marsiinaa mar kasta ogoyn.
Laakiin xildhibaan Yuusuf, soo ma muuqata in arrinta uu sheegayo xildhibaanaha difaaca ay dadkaasi uu leeyahay inay weli taagan tahay, maadaama hadda adigu aad difaacayso?
Maanta Soomaaliya na fiirsanayso, adigana goobjoog baad u tahay. Dadka dukumentiya haystaan waxaana leenahay dadka wadahadallada iyo heshiisahaas qayb ka ahaa qaar badan aan nool ha loo yeero, media goobjoog ha ka ahaadaano, ha laga jawaabo. Laakiin waxaas waxba kama jiraan, maxaan ku rahday waa maxaan ku rahday in loo degdegleeyo waa burburinaynaa iyo maxaan ku rahday waxyaaba noocaas ah. Waxaan ka digaynaa waxyaabahaas waxay keeni karaan dhibaato iyo carqalado kan lagu sameeyey iyo kan maxaan ku rahday maanta horseeda iyo yani abaabulayaba aysan beritole damin karin.
Waa gartay. Xildhibaan Yuusuf, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rabaa, maadaama guddoomiyaha guddiga khayraadka ee baarlamaanka Soomaaliya aad tahay, waxaa jira in webigii Shabeelle waxaa leeyahay waa uu guray, gaar ahaan kii marayay Beledweyne. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Warka waa la soconaa, ayaan darro aad u weyna waaye. Naftigeyga aniga maxaan ku rahday yani beeraan ku leeyahay maxaan ku rahday deegaanadaas weliba Hiiraan aadan u warhaynaa. Xaqiiqdii waa ayaan darro aad u weyn, yani waayadan way soo noqonaysay dhowrkii sano ugu dambeysay bas joogta ay u dhacaysay. Waxyaaba badan ayaa jira oo lagu eedeeyaa oo ah damis in maxaan ku rahday dhulka kore oo maxaan ku rahday webiga uu ka imaanayo Ethiopia maxaan ku rahday laga sameeyey, iyo yacni dowladaha deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo waayadii dambe yani aad u dhiirigelinaysay maxaan ku rahday dadku inay noqdaan xoolo dhaqato beeraley oo kanaalo waaweyn webiga meelahaas laga sii leexiyey. Mar kasta oo maxaan ku rahdaa isticmaalkaas iyo leexintaas iyo daamiskaas ay bataan, xilliga jiilaalka la gaarana saasaa hadda dhacday, waana wax bilowday. Ka guddi khayraad ahaan annaga dhowaan sharci waxaa jiray sharciga biyaha oo yacni golaha shacabka ay meelmariyeen oo aqalka sare loo gudbiyey, iyaguna ay isbeddel ku sameeyeen oo nagu soo celiyeen. Annagana waa naga dhammaatay go'aankiisii, wax badan ayuuna ka maareyn doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda iyo hoggaanka dalkana uu fari doonaa wax badan wadahadal in lagala galo maxaan ku rahaa dadka aan biyahaas wadaagno ama xaggooda ay noogu yimaadaanba. Qaanuun caalamiyana ka yaalla isticmaalka biyaha iyo sidii loo wadaago.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ee baarlamaanka Soomaaliya, ugala qaybgelaya barnaamijka Wardoon.